Sosman Official Channel. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Conversation, wada sheekaysi, between, uu ka dhexeeyo, Susan and Peter, Peter iyo Susan. Can't you come in, miyaadan soo geli karin, and have tea, oo aadan yeelan karin shaah, now, hadda, Peter? Not yet, dear, maya weli qaali. I must water, waa in aan waraabiya, the garden, beerta, first, marka hore. Do you have to water it now? Ma in aad hadda waraabisaa? I'm afraid, waan ka xumahay. I must, waa in aan waraabiyaa. Look at it, fiiri. It's terribly dry. Si aad ah ama aad u daran ayay u qalashay. What a nuisance. Maxay tahay mid shiddo ah, macna darro ah, wax laga xanaaqo. Inconvenience exactly. Ama terrible exactly. Annoyance. What a nuisance. Last summer, xagaagii hore, it was very dry too. Sidoo kale aad bay u qalalneed. Don't you remember? Miyaadan xasuusneed? I had to water it. Waxay ahayd in aan waraabiyo, every day, maalin walba. I'll have tea by myself. Okay, qudheyda ayaan shaah u yeelanaya, anigaa cabayo. That was quick. Taasi mid dhaqsiya ayay ahayd. Have you finished? Ma dhamaysatay? Already, goor hore ma soo waraabisay? Yes, dear, haa qaali. Look out of the window. Fiiri daaqada banaankeeda. Good heavens. Wax alla qadartii u imaaday marka la good heavens. By God. Wax ajal wax ilaa dartiis u imaaday. Good heavens. Exclamation, waxyaaba la yaabka, surprise-ka ama shock markay tahay good heavens. It's raining, wuu da'ayaa. That means, taasi waxaa lagala jeedaa ama macnaheedu yahay, you needn't water the garden, lagaagama baahno in aad waraabiso beerta. That was a pleasant surprise. Taasi waxay ahayd la yaab fiican. It means, waxaa lagala jeedaa ma laga wadaa, I can have tea, waan yeelan karaa shaah, instead, beddelkii aan waraabi lahaa. Conversation, wada sheekaysi, between, uu ka dhexeeyo, Suzanne and Peter, iyo Peter. Can't you come in, miyaadan soo geli karin, and have, oo aadan yeelan karin, tea, shaah, now, hadirtan, Peter? Not yet, dear, maya weli qaali. I must water, waa inaan waraabiya, the garden first, beerta marka hore. Do you have to water it now? Ma in aad hadda waraabisaa? I'm afraid, waan ka xumahay. I must, waa inaan waraabiyo. Look at it, fiiri. It is terribly dry. Si aad ah ayay u qalalan tahay. It's terribly dry. Si aad u daran ayay u qalalan tahay. What a nuisance. Maxay tahay mid shiddo ah ama xun? Waxaa la yaabaa. Last summer, xagaagii hore, it was very dry too. Sidoo kale aad bay u qalalneed. Don't you remember? Miyaadan xusuusneen? I had to water it every day. Waxay ahayd inaan maalin walba waraabiyo. I'll have tea by myself. Qudheyda ayaan u yeelanayaa shaaha. That was quick. Waxay tahay mid dhaqsi ah. Have you finished? Ma dhamaysatay? Already, goor hore? Yes, dear, haa qaali. Look out of the window. Fiiri daaqada banaankeeda. Good heavens. Wax la yaab leh exactly. Alla dartii wax imaaday. La yaab exclamation ah. It's raining, roob baa daayo. That means, taasi waxaa lagala jeedaa, you needn't water, lagagama baahno inaad waraabiso, the garden, beerta. That was a pleasant surprise. Waxay taa surprise fiican. It means, waxaa lagala jeedaa ama laga wadaa, I can have tea instead. Beddelkeeda waan yeelan karaa shaah ama aan cabbi karaa. Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Conversation between Susan and Peter. Can't you come in and have tea now, Peter? Not yet, dear. I must water the garden first. Do you have to water it now? I'm afraid I must. Look at it. It's terribly dry. What a nuisance. Last summer, it was very dry too. Don't you remember? I had to water it every day. I'll have tea by myself. That was quick. Have you finished already? Yes, dear. Look out of the window. Good heavens, it's raining. That means you needn't water the garden. That was a pleasant surprise. It means I can have tea instead. Thanks.
Alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday.